Doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo. Guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka. Marag madoontadayna dul hoganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaruq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan dub u milicsanno, 2022 dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025, waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa daraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shakhsi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrifal awoodeed, doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaalo sokeeye oo ka holcaya deegaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aradan maanka iyo garaadka macno tirena kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxayana warku taalla ah baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa, noqon lahaa xalliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada, inuu isu beddelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo howl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka, guddoon kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna taytalkii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylaha noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen welwel iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aalaha ka dhex guuxayana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani saddexdii sane u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaabka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awoowayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxalad la sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka qabto gafanayaasha dowladnimada ka dhigtay dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in masiirka 20 milyan oo Soomaali ah afar qof ku ciyaaraan. Marna yaan la yeelin in cado ka guulaysto Soomaaliya. Marna yaan la yeelin in midnimadii iyo wadajirkii la kala dhantaalo. Marna yaan la yeelin dhaxal wareejinta khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Marna yaan la yeelin in qabkii ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in Soomaaliya Soomaali la kala irdheeyo. Marna yaan la yeelin in Soomaali duruufahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto. Gunaanadkii, waxaan ammaanayaa xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka oo dhammaantood halkan fadhiya ee daroonkoodu nool yahay, una taagan sixitaanka dowlad dhiska.
Soomaaliyeed 3dii sane ee u dambeysay halgan iyo hoga tusaaleyna ku jiray sidii nidaamka maanta jira loogu soo dabaali lahaa xayndaabka dowladnimada. Waxaan kaloo talo u soo jeedinayaa siyaasiyiinta maanta ina hor fadhiya. Soomaaliya waa daashay, dadkeedii waa daaleen, adduunkiina wuu inaga daalay, adduunkiina wuu inaga daalay. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad la timaadaan qorshe dhaba oo wada jira, laguna badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maanta ma jirto maalin Soomaaliya uga baahi badan tahay siyaasiyiin aragti dheer leh, qorshe cad soo bandhigi kara, u diirnaxa ee aan ku naaxin, samata bixin kara dalka iyo diinta iyo dadka, wadajirka xoojin kara, xuduudaha sugi kara, cadowga u badheedhi kara, ka reeban iyo eex iyo qabiil, ka caagan musuq, kuna suntan daacadnimo iyo daljacayl. Soomaali way idinka dhur sugaysaa. Waxaa fashaan baa falan. Hadallo qurxoon iyo isu imaatin aan waxba ka hoosaynin ma noqon doonaan kuwo qarka aan saarannahay inaga badbaadin kara. Nin la sugayo ha seexan. Taana waxaan uga jeedaa shirku markuu dhammaado inaydnaan kala yaacin oo middo meel ka soo goyne inaad fadhidaan magaalada Muqdisho. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeyn.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig.